Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeedna ku xiran channelkeena dhammaantiisu dhawaada. Saaxiibayaal, caawa iyo mar kale iyo updateyadii ugu cusbaa, xaaladuhu xaggee ayay marayaan? Haddaba waxaan rabnaa inaynu dhowr qodob soo qaadano kana hadalno madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisaba. Maanta magaalada Garowe iyo caasimadii Puntland waxaa lagu soo dhoweeyey oo laguna sii sagootinayey Catriona Laing oo soo gaadhay magaaladii Garowe, oo ahayd markaas madaxii UN-ka markaas Soomaaliya u fadhiyey, oo dowladdii Soomaaliya kudhici iyo arrinkii ayaantii dhowtole dhacayay aynu ogeyn, iyaduna ay markaa ku jirtay ayaamihii ugu dambeeyey ama gabagabadii shaqadeeda, oo maanta ay kusoo dhammaatay marka in ay amba baxdo, sagootintiina loo sameeyo. Soo dhaweyntan Puntland lagu soo dhaweeyey magaaladii Garowe, Siciid Cabdulaahi Deni madaxweynaha Puntland ayaa ay wada kulmeen. Bogga Twitterkana marka waxaa lasoo dhigay in ay markaa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni kulamadii ay kula kulantay ay u sheegtay Siciid Cabdulaahi Deni in uu miiskii wadahadallada markaa kusoo laabto, dowladdii federaalkana uu ogolaado in uu wadahadal la yeesho si xal buuxa markaa loo gaaro oo maamul goboleedyadii iyo dowladdii federaalku ay u wada heshiiyaan. Waxa kaloo ay sheegtay in arrinkan marka ay garab geli doonaan oo hawshan ay ka qayb geli doonaan UN-ku, iyagu markaa ay qabanqaabin doonaan shir ay isugu yimaadaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladdii federaalka oo uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ay ku sheegtay in UN-ku marka uu soo qabanqaabin doono shirkan, iyaguna ay qaban doonaan wadahadalkana ay ka rabaan in ay heshiiyaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladdii federaalku oo khilaafaadkii markaa jiray meesha lagu dhammeeyo. Waa wax wanaagsan haddii markaas ay daacadnimo imaanayso ama raalli layskaga wada yahay. Sababta ay Catriona Laing iyo madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya isugu dhaceenba waa safartii hore ee ay ku imaanaysay magaalada Garoowe iyo caasimadda Puntland oo Siciid Cabdulaahi Deni ay la kulmaysay markay isku dhacsanaayeen madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Sheekh arrinkaas ayuu aada uga xumaaday, iyo Catriona oo markaas Siciid Cabdulaahi Deni weji wanaagsan ama saaxiibtinimo markaa in ay u dhaxayso muujisay. Soomaaliya waa tii dowladdeeda codsatay in la bedelo hoggaankan UN ka fadhiya Soomaaliya oo laga ogolaaday. Markii dambena Soomaaliya waa tii la soo istaagtay inta ay fududaatay xafiiska UN-ka ee Soomaaliya hala xiro, taas oo markay ogaadeen runta iyo in ayagu dhibaato badan ugu imanayso oo maxkamado ay ku fuuli doonaan iyo waxyaalihii ay isdabamariyeen ee ay dhaceen, kadibna ay raaligelin intay ka bixiyeen ay ka laabteen. Isku soo wada duub, safarkan ay marka maanta ku booqatay laguna sii sagootinayay ayaa madaxweynaha Puntland hadyado qaaliya ayuu isaguna markaa u keenay oo kuwii dhaqanka iyo oo Catriona uu sheegay in qof wanaagsan oo markaa ay isla shaqaynayeen haddii ay noqoto dhinaca hay-adaha UN-ka iyo siyaasadda markaan Geeska Afrikaba ay wax badan ka qabanaysay, isaguna ugu mahad celiyey. Waa ay isku macsalaameeyeen, waana lagu kala tegay. Danina waa uu ka aqbalay in shirkan markaa uu geli doono oo UN markay soo diyaariyaan meesha laisugu imaan doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrinkan markay UN-ka soo bandhigeen raalli ma ka noqon doonaa, maadaama oo uu aaminsan yahayba UN-ku in ay ayagu wataanba Siciid Cabdulaahi Deni? Ilaa Xasan Sheekh Maxamuud sababta uu UN-ka ula dagaalamay wax kale ma ahayn, waa Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynihii Puntland ayaa ay wataan ayuu aaminay, oo adigana ninkaas ayay kaa wataan. Taas ayaa ku kaliftay in wixii oo fudayda markaa sameeyo, Catriona Laing ay Soomaaliya codsato in la bedelo. Iyaduna kolley hadalladeeda hadda sida aynu ka dhadhansanna ama aynu ka arki karnaba waa kalsooni buuxda ayay Siciid Cabdullaahi Deni ku qabtaa. Siciid Cabdullaahi Deni marka diyaar buu u yahay. Haddaba kulankan kadib ayaa waxaa dhacday dowladdii Puntland inay isugu yimaadaan shir markaas loogu talagalay ayakatashiga iyo hoggaanka Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta daafuray shirka jihaynta xukuumadda Puntland maanta oo 18-kii May ahayd, taasoo marka qodobo badan looga wada hadlayay iyo dowladda Puntland ama maamulka Puntland sidii ay wax u qaban lahaayeen ama ay u horumarin lahaayeen xukuumadda, oo muddo 3 cisho ah socon doona. Shirkan 3 beri ayaa uu socon doonaa. Shirkan jihaynta xukuumadda Puntland ayaa waxaa lagu soo bandhigi doonaa qorshaha shaqo ee xukuumadda horyaalla oo lagu jaangoynayo siyaasadda madaxweynaha ee difaaca iyo dimuqraadiyadda, sida ay u wada shaqaynayaan hay-adaha dowladda iyo horumarinta wada shaqaynta beesha caalamka. Shirka marka jihaynta xukuumadda Puntland ayaa waxay dhaheen waxaa lagu jahaynayaa ama lagu soo jaangoynayaa markaas Puntland sidii ay beesha caalamka ah wax ula qabsan lahayd, oo ama hay-adaha ama UN-ka, adugu wax walban ha noqoto, iyo wax walba oo wada shaqayn ah oo markaa iyaga soo wajahan. 3 cisho ayaynu socon doonaa sida ay sheegeen. Markii marka ay cabaar socotay, madaxweyne ku-xigeenkii ayaa hadlay, Lugatoor.
Balse muhiimadeenna aan soo qaadanayno ayaa ah Siciid Cabdulaahi Deni, oo sababta aynu usoo qaadanana ay tahay shirkan uu marka maanta ka hadlay ayaa hadallo badan oo muhiima uu ka dhahay, isagoo marka ka hadlay shirkii madasha wadatashiga ee federaalka Soomaaliya ee dowladdii federaalka iyo maamul goboleedyadii. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay shirkaasi horta inuu fashil yahay oo aan waxba markaas aysan ka soconayn, cidna aysan aqbalayn. Marba haddii aysan Puntland ka qayb gelin, ayuu dhahay, shirkaasi waa fashil, mid soconayana ama suuro gelaya in la hormariyo ma ahan. Maalintii shalay markii uu dhammaaday qodobadii laga soo saaray wax cayiman horta meesha kama soo bixin ama go'aan lagu wada gaaray. Shirka natiijadiisu ama dhammaadkiisu wuxuu ahaa mid la isku afgartay inaan waxbaba la isku afgaran markaas oo lagu kala tago. Is-afgarasho iyo in ay meeshii ku heshiiyeen waa ay dhacday, oo waxay ku heshiiyeen inaysan markaa wax lagu heshiiyey isuguba imaanba, taasoo macnaheed marka noqonayso shirkaas wax heshiis ama go'aan fiican laguma qaadan oo wax markaa taabagelaya ama lagu soconayo ma aysan dhicin, waa u fashilmay. Maanta marka hadda cabaar ka hor waxaa isaguna soo boostigareeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa isaguna waxa uu soo saaray isaga iyo xisbigiisiba go'aamadii ay marka soo jeediyeen in uu madaxweynuhu ku dhaqmo. Shirkiina waxay ku sheegeen inuu noqday mid fashilan oo aan waxba laga soo qaadi karin haba yaraatee. Qodobo ayay soo saareen ilaa iyo 8 qodob gaaraya, waqti uma hayn, waa ay nagu dheeraanaysaa. Sidoo kale isaguna waxaa soo hadlay oo isaguna qoraal uu karbaashay oo aad u cajaayib badan, xaqiiq badanna taabanaya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna runta u sheegaya oo inuu isagu gacantiisii isku gowracayba soo qoray, waa Fahad Yaasiin, taliyihii hore ee hay'adda NISA ee Soomaaliya waqtigii Farmaajo. Taas Fahad Yaasiin haddii aynu ka gaarno waan arki doonaa, balse waxaan rabaa inaynu khudbaddii Siciid Cabdulaahi Deni aynu isla dhegaysano iyo go'aamadii ka soo baxay shirkii ama muhiimaddii wixii lagu heshiiyey shirkaas uu gebi ahaanba markaas ka dhigay wax aan jirin oo aan soconaynin. Bal Siciid Cabdulaahi Deni ayaan rabnaa inaynu isla aragno iyo waxa uu ka dhahay markaas.
Runtii waxaa sharaf weyn noo ah maanta kulankan muhiimadda u leh ee dowladda Puntland oo lagu jihaynayo shaqada mudaxileedkan 5ta sane ee soo socota, oo gundhigiisu yahay sidii ay Puntland si wada jira ugu ambaqaadi lahayd iyadoo golayaasheeda. Dabcan shirkan wuxuu kaga duwan yahay shirarkii hore, wuxuu kusoo beegmay waqti adag oo dowladda Puntland ay qaadato go'aan ah in ay danaheeda qabsato, inay xoogga saarto inta laga helayo Soomaali is ogol, inay awooddeeda ay geliso siday dadkeeda ay ugu adeegi lahayd. Arrintaas waxaa laga fadhiyaa isku tashi adag, waxaana laga fadhiyaa sidii aan horumarka u gaari lahayn. Waxaan sidoo kale noo laga fadhiyaa dhaliilaha ka jira guud ahaan dalka sidii aan qaybta munaasabka u ah xal u raadinteeda aan qorshaheena ugu darsannahay. Dabcan dalka Soomaaliyeed ilaalinta midnimadiisa, wadajirkiisa, walaalnimadiisa waa waajib dastuuriya oo dadka reer Puntland saaran, xukuumaddan iyo golayaasheeda kaleetana saaran.
Intaas hadda waxay ahayd Siciid Cabdulaahi, waa furitaankii shirkaas iyo jahinta xukuumadda Puntland 5ta sane ee markaas soo socota ee uu isagu hogaamin doono iyo qaabkii ay wax u qabsan lahaayeen. Bal waxaan rabnaa marka inaynu u gudubno oo aynu isla aragno hadalka muhiimadiisa oo ah waxa uu ka dhahay shirkii magaaladii Muqdisho ka dhacay iyo waxa uu ka soo jeediyey.
Marxaladda adag ee dalkeena ku jiraan waxaa runtii aada ii dhibaysa marhabaabinta hoggaanka dalka ka socota. Waxaan halkan rabaa inaan ka caddeeyo waxyaabaha golaha wadatashiga qaranka ka socda wax Puntland ay qayb ka tahay maaha, waxay raalli ka tahayna maaha, laakiin intaa u dhaafin maayo. Waxaan rajaynayaa bulshada Soomaaliyeed inay indhaha furaan, iyagu garsoorayaal noqdaan. Waxa aan diidannahay waa wax hadda socdoo kaleeto, waxaas ummad maslaxadeeda laguma heli karo. Waxaan u baahannahay golayaasha dowladda hogaaminaya inay madalo noocaan intay isu yimaadaan laga wada qaybgeliyo dhammaan dadka oo war cad laga soo saaro. Dhowr qof go'aano ay soo saaraan.
Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, horta waa nin mar walbaba isaga go'aankiisu adag yahay oo aaminsan waxaas haddii aanan ka qayb qaadan Oo anigu aanan markaa meesha fadhin, go'aankii iyo wadahadalkiina aanan markaa la qaybsan federaalkii Soomaaliya iyo maamul goboleedyadaba, waxaan ka maqanay wax soconaya maaha, ayuu taagan yahay. Waana ragnimo, go'aankiisa waa wax aad u wanaagsan. Maxaa yeelay qofku wuxuusan isagu isku ogolaan inuu yahay, cid kalena markaa ku ogolaan mayso inaad adigu tahay. Markaas Saciid Cabdullaahi Deni waxa uu aaminsan yahay maamulkii Puntland wixii iyadu ay xaq u leedahay haddaysan markaa goob joog ka ahayn oo aysan ka qayb gelin, dee federaalkii markaas wixii haddii cidi kala maqan tahay oo aan loo dhammayn wax ka soconaya ma lahan, oo jugjug meesha haddii joog ayaa ay noqonaysaa. Waana go'aan wanaagsan oo lagu ammaanaya kaasi.
Oo aanan runtii markaas ka turjumayn bulshada dareenkeeda, waxa weeye waktiga unbay sii dilaysaa. Waxaan rajaynayaa inuu caqligu taliyo. Waxaan rajaynayaa inay dadakani si saxa ay u abbaaraan xaaladaha murugsan ee dalka ka jira. Dalkeenna culays badan baa saaran, gobolka guud ahaan dhibaata ka jirta, Yeman oo dariskeenna waad aragtaan wax ka socda, waxa badaheenni ka socda waad arkaysaan, waxa degaankii ka socda waad arkaysaan, xaalufinta lagu wado, waxa dhallinyaradeeni ku socda waad ujeedaan, waxa degaano badan oo Soomaaliya ammaan darrada ka jirta waad dareemaysaan, kala maanduwanaanta dadka Soomaaliyeed meesha ay
Haddaba go'aamada loo baahan yahay in uu qofku gaaro oo isagu markaas ragnimadiisi iyo kartidiisii meel markaa la soo istaago waa kuwaas hadda Saciid Cabdullaahi sameeyey. Waana wax wanaagsan, cid walbana waa ay ku taageeraysaa. Sidaa uu ku ballan qaadayna waa ay u dhacaysaa. Oo waxa uu raadinaya maxay tahay? Xaqdarro ama wax qofka la leeyahay ma ahan, waa tii uu isagu markaa xaqa u lahaa ama ay maamulkiisii Puntland ay xaqa u lahaayeen. Tan ayaa tusaale mudan iyo go'aanka qofka uu qaadanayo mid uu ku meel marayo inay ahaato. Markaa ma kusi dheeraanayno, balse Siciid Cabdulaahi Deni go'aankiisi waa kaa, waana wax cad. Dowladdii federaalka ee Soomaaliya marka shirkan hadda ay ku fashilantay oo cid walbaba ay sheegtay inay fashil tahay, iyadii ay xitaa marka qaybahoodii TV-ga ama akoonadoodii social media ay kaba caddeeyeen waxa lagu gaaray inuusan go'aan markaa rasmi ay ahayn oo aynu u wada jeednay. Taas ayaa marka uu ka dhabaynayaa oo ayagana dib loo inta loogu soo laabto mid markaa la fariisto wada tashi oo run ah ay meeshu imaanaysaa. Waxa laysku hayana wax kala maahan, waa arrintii dastuurka un iyo siduu Xasan Sheekh Maxamuud wax u marsan lahaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hadda soo saaray oo ka diiday isaguna bayaan. Fahad Yaasiin ayaa sidoo kale isna bayaan soo saaray oo ka diiday, oo weliba sheegay Xasan Sheekh Maxamuud wixii uu shalay isagu diidanaa ayuu maanta gacmihiisa ku samaysanaya oo uu isku dilaya, oo dhagihiisiiyo afkiisiba aysan ismaqlayn markaas. Haddaba wixii update ee cusub waa inoo iyo videogan video ku xiga insha Allah. Waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.